Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar oo si xun ugu hanjabay dowladda Itoobiya xilli gaadiid dagaal iyo ciidamo aad u fara badan oo halis ay kusoo daabulaysa qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Haddaba maxaad ka ogtahay ujeedada qarsoon ee dowladda Itoobiya ka leedahay ciidamada ay kusoo daabulaysa een aagga magaalada Jigjiga, qeybo ka mid a gobolada Soomaali Galbeed oo xaalad adag wajahaya, iyo madaxweynaha maamulkaasi oo si weyna kaga xumaada arrintan amniga oo mar kale halis ku jira, iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ugu xoogana oo mar kale u amray deegaanada in laga sameeyo? Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ku daabushay deegaano kale oo ka tirsana gobolka Jubbada Hoose. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo deegaanadaasi ka socda, cabsi laga qabo dagaalo qarar inay halkaasi ka dhacaan, iyo ciidamada Jubbaland ee maamulka Axmed Madoobe oo wajahaya xaalad adag oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada channelkana nagula wadaag si ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilownay Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, ayaa si xun ugu hanjabay dowladda Itoobiya markii ugu horreysay, kadib markii hogaamiyahan uu si weyn kaga xumaaday ciidamada aadka u baaxadda badan ee dowladda Itoobiya kusoo daabulaysa xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Ciidamadan ujeedada laga leeyahay ayaa qeybka in markaasi dowlad deegaanka kaga soo gudbaan gudaha markaasi dhanka dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada ay maamusho, maadaama xurguf iyo dagaal xoogan labada dhinac uu ka dhexeeya, islamarkaana xaaladan meesha uga adkeeda gaarayso. Itoobiya ayaa soo bandhigtay gelinkii dambe shalay gaadiid iyo hub aad u fara badan oo ay ugu tala gashay in markaan ay kaga qayb qaadato dagaalka markaasi Soomaaliya ay kula jirto, maadaama ay ku dhawaaqday wax dagaal ay ugu yeertay markaasi isdifaacid, kaasi oo ka bilaabanaya gudaha dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Itoobiya markaasi wada hadalada iyo heshiisyadeedan ku jiraan ay qaybka aysan qayb ka ahayn in tallaabo noocan oo kale ah la qaado, taasi oo kaga sii dari karta xiisada xilligan taagan iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda qeybo ka mid a deegaankan, maadaama abaabulka xilligan la bilaabay iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay wadaanba ay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xumeynaysa xaaladda xilligan taagan. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa tilmaamay walaac inay ka qabaan amniga, xasiloonida iyo nabadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, taasi oo xilligan rajada la qabo mar kale hoos u dhigi karta, maadaama dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay wadaan iyo go'aanada la gaarayaba ayan kuwa aad u xoogan, islamarkaana horsidi kara xaaladdu si weyn inay isugu badasho. Dhaqaaqyada xilligan socday iyo sidoo kale qorshaha dadaalada qeybo ka mida dhinacadan ay ugu talagaleen ujeedooyinkooda ugu waaweyn ee dhanka dagaalka inay ku fuliyaan ayaana mid aad u xoogan, islamarkaana inta ugu badan dhinacadan ay si weyn kaga fakarayaan, maadaama dowladda Itoobiya markaasi isha lagu hayo tillaabada ay qaadi doonto. Madaxweyne Mustafa Cagjar qaraar ka soo baxay madaxtooyadiisa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo quseeya xaaladda gobolka iyo dhaqdhaqaaqyada xilligan socda, iyo sidoo kale qorshaha ciidamada khalista iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka dowladda Itoobiya ay kusoo kicinayso, iyadoo xitaa lagu amray maamulkan in amarada Itoobiya ay u hogaansamaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan qaabka ciidamadan ay ku gudbi lahaayeen iyo qorshihii dadaalada xilligan socda sare lagu qaadi lahaa, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo lagu talagalay dhinacyadan guulo waaweyn oo wax kule inay kasoo hooyaan. Dowladda Itoobiya ayaa muddooyinka ugu dambeeya waday dadaalo xoogan iyo sidoo kale qorshe loogu talagalay in si wada jir arrintooda ay kaga shaqeeyaan, islamarkaana laga fogaado dhibaatooyinka xilligan taagan iyo waxyaabaha keeni kara isbeddelka xaaladda adag ee xilligan soona noqonaysa, maadaama qorshaha dadaalada loogu talagalay inta ugu badan dhinacyadan ay si weyna kaga fakarayaan, xaaladuna ay u muuqata markaasi saameyn aan wanaagsanayna ka dhalan karto. Madaxweynaha Soomaali Galbeed iyo mas-uuliyiintiisa kale ayaa shir deg dega la isugu yeeray xarunta madaxtooyada, waxaana inta ugu badan ay kaga arrinsanayaan qodobada kala duwan ee la xiriira xaalka dowlad deegaanka iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo dherada, kuwaasi oo loogu talagalay si wada jira dhinacyadan arrintan inay ugu wajahan. Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaana dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyay asagu waxa uu ka shaqeynayay qorshe iyo sidoo kale dadaalo ballaaran oo loogu talagalay awoodiisa ugu badan inuu isugu geeyo xilligan rajada laga qabo dhinacyadan in dadaalo dhinacyo kala duwan leh ay ku bixiyaan go'aanadooda iyo sidoo kale inay la yimaadaan arrimo waxtar leh, kuwaasi oo looga fiirsanayo dhibaatooyinka iyo sidoo kale markaasi dhaqdhaqaaqyada dagaal ee gobolkan ka taagan. Madaxweynaha ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu u tilmaamay xilligan wax aad looga xumaaday inay tahay in ciidamo iyo gaadiid dagaal uu ka harqiyo deegaanada Soomaali Galbeed, taasi oo ka dhigan amnigu mar kale hoosu dhac inuu ku iman karo, sidoo kalena kala shakiga iyo sidoo kale kala fogaanshaha siyaasadeed ee qeybo ka mid a dhinacyadan u dhexeeya uu sii xoogaysan kara, ayadoo baqdi laga qabo meesha ugu xumaad arrintan.
Inay gaari karto, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay si weyn kaga fakarayaan xilligan dadaalada socda iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo, kuwaasi oo keeni kara isbedelo dhinacyo kala duwan, islamarkaana saameyn aan wanaagsanan ku yeelan kara qeybo ka mid a dhinacyadan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa sidoo kale waxuu sheegay marnaba inaan laga aqbali doonin xukuumadda Addis Ababa tillaabooyinka ay u qaadaysa dhanka dagaalka iyo sidoo kale qorshahan, kaasi oo ah mid wadatasha aan laga gelin, ciidamada Liyu Boolisna aysan markaan u suurtagelaynin in ay markaasi gudbiyaan ciidamadan xilligan dowladda Etoobiya ay soo daabulayso, kuwaasi oo la doonaya dadka Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo. Mustafa Cagjar oo horay markaasi asagoo dowladda Etoobiya ahaa nin la shaqeeya, islamarkaana waxyaabo badan Abiy Axmed u fuliyey, kuwaasoo dowlad deegaanka quseeya, ayaa markaan asagoo dhiigga Soomaalinimada muujinaya, wuxuuna qaadanaya go'aano ka bedelan kuwii horey loogu yaqaanay, taasi oo markaasi dagaal siyaasadeed ka dhex taagan labadan dhinac horseedi karta, maadaama xaaladdu si weyn ay isku bedeshay. Dhaqdhaqaaqyada gobolkana ka socda ciidamada Etoobiya isu keentay iyo sidoo kale amardidada ka timid maamulka Soomaali Galbeed ayaana kusoo beegmaysa xilli arrintu meel adag ay gaartay, islamarkaana dowladda Etoobiya isku diyaarinaysa qorshe iyo duulaan culus ay ku doonaysa dowladda federaalka Soomaaliya in si weyn ay ugula dagaalanto. Waxaa sidoo kale maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay sheegeen in markaan aysan suurtagal ahayn inay markaasi furimaha dagaalka u baneeyaan ciidamada Etoobiya, taasi oo ka dhigan in Soomaalida kale ay duulaan ku qaadi karaan, sidoo kalena ciidamadaasi qaab sharci darra ay kaga soo gudbi karaan xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya, taasi oo markaasi lagu tilmaamay inay tahay waxyaabo marnaba aan suurtagelaynin, dowladda Itoobiyana ay ka fiirsan doonto. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa qaadanaya go'aano geesinimo leh, kuwaas oo u muuqda in dadka qaarkood ay ku dhiiranayaan in ninkan ay ku garabsiiyaan, maadaama xaaladdu ay si weyn isku bedeshay, islamarkaana dadaalada xilligan socda iyo go'aanada laga gaaray dagaalka ay yihiin kuwa aada u baaxad weyn, looguna talagalay si wada jira arrintooda inay ugu wajahaan, maadaama dhaqaaqyada xilligan socda iyo qorshaha dadaalada loogu talagalay in arrinta looga shaqeeya ay yihiin kuwo diiradda lagu saarayo in arrintooda looga miro dhaliyo. Dowladda Etoobiya ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay waday dadaalo xoogan, kuwaasi ay markaasi kaga miro dhalinayso tillaabooyinka ay qaadanayso iyo sidoo kale markaasi qaraarka ay doonaysa markan inay kaga fogaato qorshaha dowladda Etoobiya ee dabada ka raaxaysa, kaasi uu horseedi kara dagaalo in gudaha dalka Etoobiya ay ka dhacaan. Xukuumadda Addis Ababa ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday markaasi qorshe daandaansi u muuqda, kaasi oo Soomaaliya ay doonaysa in markaan ay ku wajahda arrinteeda, balse dhaqdhaqaaqyada xoogan ee socda ayaa ka dhigan in dhabarjab xoogan uu kala kulmi karo madaxweynaha markaasi iyo xubnaha sarsare ka tirsan xukuumadda Addis Ababa, maadaama xaalku meesha ugu xumeed uu gaaray. Sidoo kalena qeybo ka mid a mas-uuliyiinta Soomaalida ee gudaha Etoobiya ku sugan arrintan ay ka biyadideen, qaarkoodna waxay bixiyeen xogo iyo macluumaad sira, kuwaasi oo quseeya xaaladda dagaalka iyo sidoo kale waxaa la xiriira damaca Etoobiya ay dawado, kaasi oo quseeya xilligan dadaalada kala duwan ee dhinacyadan ay sameynayaan iyo go'aanada muhiimka ee la gaarayo. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo ah hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa u muuqda markaan asagu inuu ka fakarayo xaaladda wanaagsan ee gobolka ka taagan sidii looga gudbi lahaa, islamarkaana Etoobiya runta loogu sheegi lahaa. Ninkan ayaa markii ugu horreysa ku dhiiraday in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu u tilmaamo qorshaha ku hadan xilligan dadaalada socda iyo tillaabooyinka la qaadanayo, kuwaasi oo meel xun arrinta gaarsiin kara, islamarkaana horseedi kara isbedelo dhinacyo kala duwan lena dhacaan, maadaama arrintan saameyn aan wanaagsaneyn ay ku yeelan karto. Sidoo kalena qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada la qaadanaya ay yihiin kuwo loo baahan yahay si wada jira rajadooda inay kaga dhabeeyaan, islamarkaana ay diiradda saran inay ka fogaadaan waxyaabaha xilligan tagan. Dadaalada ugu badan ee dowladda Etoobiya ee waddo iyo tillaabooyinka la qaatay ayaana kuwa aada xasaasi u, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay si wada jira kaga mira dhalinayaan, maadaama mudnaan gaara la siinaya xilligan qorshahan in lagu guulaysto, islamarkaana dowladda Etoobiya ay si weyna kaga fakarayso dadaalada xilligan ay bixinayso iyo go'aanada muhiimka ee marka la gaaray. Etoobiya ayaa muddooyinka ugu dambeeya waday dadaalo xoogan oo markaasi doonaysa ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya in hub iyo gaadiid dagaal lagu soo gaarsiiyey si ay kaga faa'iidaysato dagaalka diblomaasiyadda ee dhinacyadan u dhexeeya, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqday qorshe dagaal oo markaas ay ugu yeertay isdifaacis, kaasi oo Etoobiya ka dhana, maadaama dowladdu ay tilmaantina jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo horseedi karaa xaaladdu markaa inay sii xumaato, islamarkaana dhibaatooyin fara badan ay dhinacyadan arrintooda kala kulmi karaan, maadaama dadaalada ugu badan ee arrintaa lagu bixinayo iyo go'aanada la gaaraba iyana kuwa meesha ka saari kara dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo qorshaha dadaalada loogu talagalay si wada jir ayna kaga dhabeeyaan. Maamulka Soomaali Galbeed ayaana markaasi Etoobiya dhabarjabin ku sameynaya, asagoo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya kaga helinaya, wuxuuna sheegay inaysan jirin wax tillaabaa taasi oo la qaadi kara, islamarkaana qusaysa xiisadda xilligan taagan. Wagaag daawadayaal, ugu dambeyntina haddii aan eegna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qeybo ka mid ah ciidamada Danab waxay ka dejisay deegaano kale oo ka tirsana gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan ciidamada laga dejiyay duleedka magaalada Kismaayo, islamarkaana qeybka ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa bilaaba howlgallada ugu xooganaa, taasi oo Axmed Madoobe iyo ciidamadiisa mar kale ku beertay walwal xoogan iyo sidoo kale.
In cabsi weyn ay ka muujiyeen dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo tillaabooyinka qeybo ka mid a ciidamadan ay qaadeen, kuwaasi oo horseedi kara xaaladdu inay isbedesho, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay ka fakarayaan tillaabooyinka ay qaadanayaan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada ay ugu talagaleen awoodooda inay ku muujiyaan, sarena lagu qaada xilligan dadaalada ay doonayaan dhinacyadan inay ku guulaystaan, maadaama xaaladdu si weyn ay isku bedeli karto. Maamulka Jubbaland ayaa markaasi wajahaya marxaladii ugu adkeyd kadib dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqada xooggan ee xilligan ay qaaday, cunaqabataynta lagu soo rogay iyo sidoo kale dadaalada kale arrinta lagu bixinayo, maadaama xaaladdu si weyn ay isku bedeli karto, islamarkaana dhaqdhaqaaqada xilligan socda iyo tillaabooyinka la qaadanayaba ay yihiin kuwo diiradda lagu saaraya si weyn arrintooda inay ugu wajahaan, islamarkaana diiradda la saaray in laga fogaado waxyaabaha keeni kara dhibaatooyinka xilligan taagan iyo sidoo kale isbeddelka xaaladda adag ee dhinacyadan arrintooda ay kala kulmi karaan. Guud ahaan wararkii aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.